Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dooneysa in wadahadal ay la furto maamulka Yuhuudda, iyadoo iskaashi la sameyneysa laba dal oo kale ah, mid ku yaala Carabta iyo mid Afrikaan ah, islamarkaana wadahadalkaas lagu soo gebagabeeyo qorshaha maamulka Somaliland uu ku doonayo in maamulka Yuhuudda aqoon rasmi uu kaga helo. Iskudayadan ayaa la sheegay in si toos aan loo abbaarin, balse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ayaa dooneysa in la bilaabo wadahadal dhexmara maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Israa'iil. Xiriiro bishii Februari 2024 bishii Juun dhexmaray xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay in aan xilligaasi muhiimad gaar aan la siinin, islamarkaana dhinacyada ay ku kala tageen kulankaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneyso in kulankaasi dib loo soo cusbooneysiiyo, islamarkaana la laalo qorshaha maamulka Somaliland ay ku doonayaan in aqoonsi rasmi ay kaga helaan maamulka Yuhuudda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay dooneyso in xiriir ay la sameyso maamulka Yuhuudda ee si toos ah ay xiriir ula sameyneyso, isagoona sheegay in arrintan xilligan ay muhiim u tahay dowladdiisa, islamarkaana la doonayo in laga hortago qorshaha maamulka Somaliland ay ku doonayaan inay aqoonsi ay kaga helaan maamulka Yuhuudda. Maamulka Somaliland ayaa sanadkan cusub ee 2026 waxay aqoonsi ay ka heleen maamulka Yuhuudda, inkastoo si rasmi aqoonsigaasi uu u dhaqangelin. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay in laga hortago, iyadoona taageero ka heshay xubno badan oo dowladaha caalamka ah, kuwaasoo ka hor yimid in la farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maamulka Yuhuudda ayaa tan iyo xilligaas wax jawaab aan kasoo bixin, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda uu socdaal uu ku yimid magaalada Berbera ee Somaliland, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa tan iyo xilligaas waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ay ku hayso, islamarkaana ay kasoo horjeedo in ay aqoonsiyo ay ka hesho dowladaha caalamka.